Fiican hadda xaaladeena maraysaa. Haddii calaf isku yeelno, isguursanana, dee ilmaha dhalno, cunug ugu horey waxaa loo bixinaa Club House.
Waxaan iska baranay Club Houseka oo asxaab badan ay ku jiraan oo garaynayo.
Haye.
Lambarkaan kala qoranay, laba qof oo isfahmay oo waktigu uun kala geynayaan ahay.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaasha iyo marwooyinka marti sharafka maamuuska badan, halkan waa Saxaaf Channel. U diyaar garoowa muuqaal cusub. Muuqaalkana waxa uu ku saabsan yahay wiil iyo gabar iska caanshaqay platformka ama barta loo yaqaano Club Houseka oo dhowaan kusoo biiray saaxaha social media oo aan waraysi xiiso badan la yeeshay. Caawa ayaan idin hayaa. Talow gabadhaasi iyo wiilkaasi xaggee bay kala joogaan? Magacyadooda muxuu yahay? Sababtay isku jeclaadeen? Sidee bay isku fahmeen? Club Houseka maluuq ayaa laysaga hadlaa mise si bareer ayay wiilka iyo gabadha isu leeyihiin "Waan ku jecelahay" iyo "Waan ku jecelahay"? Club Houseka ma meel xun baa mise ma waa meel aada u wanaagsan? Ma waxyaabaha xunxun baa lagu gudbiyaa mise wax baa laga faa'iidaa? Qodobadaas iyo kuwo kaloo aada u fara badan ayaa waraysigu qeyb ka noqon doono. Saxaafa idala socodsiinaya, idinkuna waa daawanaysaan waraysiguna. Labadaasi lamaano laba meel kala joogo, Club Houseka uu mideeyey ayaa inoo fadhiyaan caawa. U diyaar garow intaasi oo dhammaystiran oo aad Saxaaf Channel kala socotaan. Daawadayaal, markana waxaan toos u gudagalaynaa waraysigii, iyadoo Club Houseka ka hadalkiisa idinkuga filan tahay waxyaabahii aad ka aragteen Facebookyada iyo waxyaabo aada u fara badan. Club Houseka waa bar u eg sida Zoomka oo kale oo dad badan ay soo wada galaan, isla markaana dadka ay fikradahooda ku kala kaga hadlaan fikradahooda. Waxa uu leeyahay kuwo xunxun iyo kuwo sansan, kuwa xaax la yiraahdo iyo kuwa qabiil ka hadlaya iyo kuwa ka hadlaya siyaasadda iyo diinta iyo waxyaabo badan uu leeyahay. Dadku waxay ku baraarugeen markii ugu horeysay marka uu ra-iisul wasaarihii hore waddanka Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu kasoo galay bartaas uu ka hadlayay. Habeenkii xalay ahaana Mahad Salaad xildhibaanka ayaa ku jiray. Caawa dad badan oo Facebooka ku kaftamaya ayaa waxay yidhaahdeen Sheekh Shariif ama Xasan Sheekh unbaa laga sugayaa, maadaama dadka ka hadlaya badankood ay yihiin musharaxiinta mucaaradka. Anigu sheekadaasoo dhan ima khusayso, hawl ii taalana ma aha. Waxaa i soo jiitay wiil iyo gabar iska caanshaqay, iska jeclaaday, haddana meel fiican u marayso, xitaa go-aan ku qaatay in ay yaradda ama soorida arooskooda ay siin doonaan dadka Club House ku jiro, cunuga ugu horeeya dhashana ay u bixin doonaan Club Houseka qudhiisa. Sheekooyinkaas ayaan idin hayaa. Markaana aan wada daawano waraysiga iyadoo aada u xiiso badan. Daawadayaal, si aan wax badan ugu ogaano xaaladda dhabta ah waxaan kusoo kordhay bulshada dhexdeeda, islamarkaana la magac baxay magaca Club Houseka, si aan u ogaado waxaan la xiriiray lamaano iska gaclooday bartaan Club Houseka la yiraahdo. Bal waxaan rabaa inaan su-aalo dhowr ah weydiiyo oo ku saabsan sida ay isku barteen iyo waxa ay ka yaqaaniin Club Houseka. Labadooda qadka telefoonka ayay si toos ugu jiraan, iyaga ayaa magacyadooda noo sheegayo. Waxaana ku bilaabayaa gabadha, maadaama ladies first la yiri. Walaalay, soo dhawow, magacaaga?
Waan dhawahay, Sawdaa la yidhaahdaa.
Waayahay, waxaan rabaa adigoo aada u mahadsan, bal waan kuusoo laabanaya, wiilkaan soo dhaweynaya markaana. Walaalo, adigu may maqashaa?
Waan ku maqlaa walaal, si fiican.
Magacaaga?
Walaal, Saadiq baa la yidhahaa.
Sawda iyo Saadaq, magacyadaa isku soo aadeen. Waayahay, Sawda, sidee isku barateen wiilkan? Xaggees iska barateen?
Waxaan iska baranay Club Houseka oo asxaab badan ay ku jiraan oo garaynayo.
Haye.
Lambarkaan kala qoranay, laba qof oo isfahmay oo waktigu uun kala geynayaan ahay, waana ku faraxsanahay barashadiisa.
Waayahay, sidee macnaha qofkan u jeclaatay, qof aad ka baratay meesha, sawirkiisa inuu isaga yahay in kale aadan ogeen, sidee u aamintay?
Horta waxay ahayd Club Houseka oo dadkii ugu firfircoonaayay shidayuu ka mid ahaa. Waan isbahanay, asxaab badanaa ku wada jirtay, lambarada la kala qaadanayay, follow waa la isa siinayay. Kadib lambarkii WhatsAppka markaan kala qaadanay, waxaan noqonay laba qof oo isfahmay oo isxidhiidhinaya, markasta xaaladda iska warhaya.
Waxaan ku heshiinay inaan markii dambe jacayl iyo xidhiir sameyno. Haddaan isfahanana ay kaba sii fiican tahay. Waa isku daynay, waana ku guuleysanay. Sawiradii iyo isku dirnay, video call aan iskala hadalnay. Laba qof oo waxaan noqonayba isla jaan qaadi kara.
Waayahay, Saadaq, adiguna soo dhawow. Bal wax yar maxaa nooga sheegi kartaa sida aad u ogolaatay ama aad ku dooratay Sawda in ay noqoto gaclisadaada, maadaama ay ahayd gabar aad ka baratay Club House-ka oo mar dhow le kusoo biiray saaxada baraha bulshada?
Waxyaabaha ugu fiican oo ka faa'iido uu kamid yahay Club House-ka. Gabadhan waxay kamid yahay gabdhaha ugu shidnay meesha. Meeshii baa iska follow garaynay, waa isla hadalnay. Luuqa waxaa jiro layskula hadlo, luuqii baa isla tagnay, then waa isfahanay. Marka meel fiican hadda xaaladeena maraysaa. Haddii calaf isku yeelno, isguursanana, dee ilmaha dhalno cunug ugu horey waxaa loo bixinaa Club House.
Ma Sawda, adigu ma ku raacsan tahay cunuga ugu horeeya wada dhashaan in Club House loo bixinayo?
Waay, waan ku raacsanahay, waayo meeshii aan iska baranay jaaniskaasaan ka helnay weeyaan. Waan xuseynaa.
Waayahay, dadka qaarkiis hadda waxay aaminsan yihiin, Sawda, waxay leeyihiin Club House-ka waa meel xun oo dadka dad anshax darra isugu yimaado. Waxaa jira barnaamijyo la yiraahdo xaax iyo xuux. Bal idinka kuwaa ma aragteen? Maxaad fariin halkan ugu diraysaan dadka aaminsan Club House inuu yahay wax xun?
Horta waxaa la sheegayaa nima arkin. Club Houseka waa meel dhalinyarta iyo dadka Soomaaliyeed iskugu yimaadaan. Qaarba group ay samaysanayaan, qaar ka hadlayaan siyaasad, qaar bas sida isku fahmaan. Markaan waxaan aaminsanahay waxaas la sheegay inaanan arkin, ayna jirin. Wax kastana ay tahay wanaagga saad u samaysid ay ku xidhan tahay. Marka way dhici kartaa dad xun inay waxaasoo kale sameeyaan, laakiin aniga groupyadan ku arkay badankooda waa dad u samaysa wanaagba.
Waayahay, Saadaq, bal adiga wax yar ma nooga sheegi kartaa waxyaabaha aad ka faa'iiday Club House-ka iyo goorta sida rasmiga aad ugu soo biirtay oo aad ogaatay Club House-ka inuu jiro platform jiro oo wax laga faa'iido u yahay?
Club House horta waxaan kusoo biiray muddo adiga one week camal ah ku jiraa. Mideeda kale, wax walbana waxay leeyihiin xumaanteeda iyo wanaageeda ay wataan. Way jiraan groupyo iska xun oo dee dad iyo groupyo waxyaaba fiican laga faa'iidayo. Kolley wayna kala badan yihiin oo hadda groupyada ugu badan aad dirtaan waxa waaye arrimaha bulshada, xagga jaceylka, dhalinyarta waxaas aad u xiiseynayaan. Way jirtaa siyaasad in loo hadlo, dee dadka odayaashan siyaasadoodu way jirtaa. Dee waa meel kulley waxaas dhihi karaa dee ninka dhalinyarada ah maanta uu ku nafisayo dee dhalinyarta stresski, maadaama hadda lockdown lagu jiro. Waa barnaamij waqtigii la raba yimid, waa inaama soo daha dhihi karaa.
Waayahay, Sawda, markaad isku barbar dhigto in muddaa isticmaalaysay Facebook, aada la socotay faa'iidada Facebook iyo faa'iidada Club House-ka, keebaa badan ayaad is leedahay, yaana fiican labadooda?
Ani waxay la fiican Club Houseka oo wax naga maqan oo ahaa, waayo Facebooka waa mar aad post soo dhigtay, mar qofka aad u baahan tahay keliya aad la hadli karto. Laakiin Club Houseka waxa uu isku keenay intaasoo bulsho Soomaaliyeed oo kala fikir duwan oo ku heshiinaya marba mawduuc inay ka hadlaan, wax kastana lagu soo bandhigi karo oo fikradaha kala duwan ee dadka. Marka Club Houseka ayaa fiican rajeynayaan, saasaanan aaminsanahay hadda.
Waayahay, Saadaq, raggu way iska damac badan yihiin, hal markay helaan hal kale ayay raadiyaan. Adigu mar haddii Club House-ka aad hal ka heshay, rajo ma ka qabtaa in aad sii raadiso oo sii baadigoobto mid kale si aad u labaysato?
Su-aashaas inaa qaas ii weydiisay because gabadhii hadda Club House ka baranay ayaa meesha joogto. Marka iga sugmaysa inaan ku dhaho mid kale kasii baranayaa. Marka waa ka helaa dhihi kara dooqayga marka.
Waayahay, hadda haddii ay dhacdo inaad isfahantaan oo aad ku heshiisaan inaad isguursataan, maxaad u samayn laheedeen Club House-ka oo daraja qiimeyn ama xusuus aad u samayn laheedeen, maadaama uu yahay meeshii markii hore aad iska barateen?
Waxaan u sameyn lahayn kulle xafadeena boorka weyn waxaa lagu qoray doonaa Club House. Asxaabtii Club House-kana dee kulley ugu caansan oo dee way kasoo qaybgeli doonaan. Weliba yaradeena iyo dadka suuriyada la siinayo waxay noqon doonaan dadka Club House ku jiro.
Oo gabadha reerkeedii ayaa xaq u leh in ay yaradda iyo suuridu qaataane, Maxay tahay sababta aad u siinayso dadka meesha ku jira Club Houseka?
Iyadoo reerkeeda la siinaayo, haddana waxaan mid kaloo extra waxa bixinaynaa Club Houseka dadku jiro, because xuquuqay nagu leeyihiin. Waa dadkii aan isku dhex baranay gabadhan qalanjada ah. Marka waa labadaba waa sameynaynaa.
Waayahay, Saadaq, adigu unba og inay qalanjo taho arkee. Sawda, aan u laabto dhankaaga. Wuxuu leeyahay Saadaq, waxaan siinaynaa yarad iyo soori dadka Club Houseka ku jiro in ka badan inta familka la siinaya. Adigu ma ku raacsan tahay fikirkaas?
Horta kow waxa weeye muhiimadda waa waalidka iyo dadkayga la sooriyeeyo. Tan labaad waa inaan xusnaa mar kasta Club House, waayo qalbigayga kama baxay meeshii aan isku baranay ku hana qaadnay weeyaan, oo jacaylka iyo mustaqbalka dhan uu ka bilaabmay. Marka qasabay nagu tahay inaan dadkana goonidooda u sooriyeyn.
Waayahay, Soomaalidu waxay dhahdaa, Sawda, dhar dharkaa ahayn dhaxan makaa celiso, qof kaa maqana dhaxan kaama celiyo. Marka Saadaq, ma isla joogtaan mise laba wadan ayaad ku kala sugan tihiin?
Laba wadanaan kala joognaa.
Qorshihiinu muxuu yahay ku aadan marka inaad isku timaadaan?
Qorshahaygu wuxuu yahay, maadaama hadda aan laba qof oo isfahmay aan nahay, waa is arki doonaa Ilaahay waqtiga hadduu nagu simo. Kadibna haddii mustaqbal iyo aan dhinaciisa u dhaqaaqnaan kaba fiicanba, dee dad waxaan noqonaynaa si kasta oo kala dheeraana qalbigaa wada jooga. Taasaa ka muhiimsan iyo kalsoonida.
Waayahay Saadaq, waxaa jirtay hees ahayd "Mar haddaadan ila joogin waxa waaye nolosha macaan male" iyo waxyaabo lamid ahayd. Adigu taa ma aaminsan tahay? Maxaase kaaga aadan oo fikir ah, maadaama qalanjada gabadhaad ku tilmaamtay ay maqan tahay, adiguna waddan kale aad joogtid, fikirkaaga muxuu yahay?
Kolley waayaha iyo waktigaana kala xiray, haddii la nool yahayna waa la is arkayaa. Anigana waxaan weliba ku hami weynaa inaan sanadkan gudihiisa aan is arki doono oo isku imaan doono aniga iyada.
Sawda, waxaa jirta in dumarku kun ay koobiyaan, kowna ay kala baxaan. Ma adigu waxay kaa tahay wiilkan, maadaama Club Houseka aad iska barateen, Saxaaf Channelna laydinka wareysanayo, Club Houseka buunbuuniya miyay idinka tahay mise waxa ku haya waa jacayl rasmi ah oo sax ah?
May Saxaafo, horta anaga bubuuni nagama aha. Kunaan oodiyana mustaqbal iima noqonayo, ma garatay?
Sax.
Marka waxa ii muhiima qof aan fahmi karo oo la jaan qaaday oo naftaydu ka heshay oo jeclaaday inaan keligu uu u go'o, taasaa muhiimadda ah. Marka waxba iima taraysa inaan kun aan koodiyo.
Waayahay Saadaq, waxaa la yidhi dad badan oo Soomaaliya ayaa lacag kusoo qaateen in barnaamijkan Club Houseka platformka lagu soo daray hadda inay suuq geliyaan oo ay dadka baraan oo ay dad badan keenaan. Adigu ma dadka lacagta ku qaataa ku jirtaa mise dee qof daacadoo hadda iska soo galo oo sida sheegay hal wiig ku jira ayaa tahay?
Saxaaf, runtii aniga waxaan ahay qof daacad ah oo iska soo galay. Lacagtaas iyo wax qaadanaya ma maqlin. Anigana kulley qof lacag kusoo qaatay miyihi. Su-aashaas saasaa kaaga jawaabaya. Waxaana de kulley barnaamijkan gabadhan waa iska dhex baranay, waana barnaamij aad u fiican. Maahane buubuunin iyo aan u samaynayo iyo dad aan marketing u samaynayna maahan. Marka waa barnaamij aad u fiican oo dee waqtigii loogu talagalay iyo mid amaba soo daahay.
Waayahay Sawda, ugu dambeyntii, maadaama inta ay kaa daawanayaan dumar aada u fara badan, kuwa yaqaano Club Houseka iyo kuwaanan aqoonin, maxaad kula talin lahayd?
Horta waxaan kula talin lahaa kuwa aan aqoonin Club Houseka inuu yahay bar la iskugu yimaado, qof kasta fikirka u wanaagsan uu maskaxdiisa ku jirto uu kusoo bandhigi karo inay tahay. Kuwa hadda isticmaalayana ee ku jiran waxaan rajeynayaa inay dhinaca wanaagga ayagoo ka eegaya ay u isticmaalaan Club Houseka.
Waayahay Saadaq, gabadha ayaad dadka tala usoo jeedisay. Bal adigu, maadaama aad noo sheegtay inay Sawdo tahay qalanjo, ma jiraa tix erayaa aad barnaamijka kusoo xiraysid oo aad Sawdo hawada u marinaysid?
Maya. Gooniga ugu diraya tidaas ereyada.
Maxaa tiri?
Luuqa ugu diraya oo aniga iyada barnaamijka ugu dhex.
Waayahay, raggu ma xishoodaan ayaa la dhihi jiray, laakiin sanadkan raggaa xishooda. Sawda, adigu bal ma jiraa tix ereyo aad macsalaamo ku leedahay Saadaq?
Waxaan dhihi.
Allah yacizak. Waayahay, Sawda iyo Saadaq, aad ayaad u mahadsantihiin. Labaduba waxay ahaayeen lamaano iska caanshaqay iskana bartay halka loo yaqaano Club House-ka, oo aan caawa jaanis u helay in aan waraysi la yeesho, waraysigaas oo aad si toos uga daawanaysaan Saxaaf Channel, aniguna aan idinla socodsiinay. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, waxaan idin leeyahay samasame iyo salaama. Sawda iyo Saadaq, idinkuna waa mahadsantihiin.
Zombie Apocalypse.